Dood uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka yeelan lahaa xilka qaadista gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa baaqatay kadib markii uu buuxsami waayay kooramka. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Iyadoo xalay 52 xildhibaan ay guddoonka sare ee baarlamaanka ka codsadeen in si deg deg ah loo qabto shir ay kaga doodayaan xilka qaadistii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ceydiid Ilka Xanaf. Guddoomiyaha ayaa ka aqbalay xildhibaanada codsigooda, waxaana kulanka maanta uu ku saabsanaa shirkii deg deg ah. Inkastoo uu kulanku noqday mid ay soo xaadiri waayaan tiradii xildhibaanada ee loogu talagalay, sidaasina uu kulanku ku baaqday. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka hadlay.
Shirkii degdega ah ay dalbadeen 53 xildhibaan oo maanta Khamiis ahayd oo ay naga dalbadeen, waa kooramkii waa u buuxsami waayey. Waxaa goobjoog ah 121 xildhibaan. Saa daraaddeed nooma suurtagalay inaan shirkii aan furo, hase yeeshee waxaa ajendaha idinsoo diri doonaa maalinta Sabtida ah. Waxaa kaloo aan rabaa dhaqanka maanta oo kale inuusan marka nagu hirgelin duruufaha hadda aan marayno awgeed. Shaqooyin culusaa noo taalla oo nooga baahan inaan si gaar ah u fiirino arrimaha oo culus oo inoo yaalo, oo arrimo qarameed ah oo xasaasi ah, masiirka qaranka laga loo meel dayayo. Dhaqankan oo kale yuusan noo hirgelin. Goyskaas iyo koorum la-aanta inaysan sii soconaan jeclahay. Waxaan u baahannahay waa xildhibaanada ugu tirada badan inay fadhiyaan si arrimahaani aan u go'aamino. Saas daraaddeed shirka hadda nooma furmi karo. Ajendaha waxaan idin soo diri doonaa maalinta Sabtida haddii aan la yidhaahdo.
Maalinta Sabtida ah ee ina soo aadan ayaa guddoonku waxa uu sheegay in laga hadli doono ajendaha ay codsadeen xildhibaanada qaarkood. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.